Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Axada, 24-ka bisha Nofembar sanadka 2024, oo ku beegan 22-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkuga soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Yurub waxaa ka bilowday hub urursi. Waxaa cirka isku sii shareeraysa xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo xulafada NATO. Waxaa qarka loo saaran yahay dagaalkii saddexaad ee adduunka oo nuclear la isku adeegsado. Haddaba muxuu yahay qaanuunka yaabka leh ee uu saxiixay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee lagu doonayo in ciidamo lagu soo jiito, gaar ahaan ciidamo mutadawiciin ah oo ku biira dagaalka? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Waa qaybo ka mid ah magaalada Talaabiib oo halcaysa, Xisbullah oo gantaalada riddada dheer ku harqisay waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil. Khasaare nafeed iyo hanti ayaa lasoo warinayaa. Dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil ayaa xoogaystay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza, iyadoo iska caabinta Falastiiniyiintuna ay ka warbixiyeen weerar ay ku qaadeen saldhigyada ciidanka Israa'iil ay ka samaysteen Gaza. Magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan ammaanka ayaa la geliyey heerkii ugu sarreeyey. Tani waxay ka dambaysay kadib markii taageerayaasha ra'iisul wasaarihii hore Imraan Khan ay ku baaqeen bannaanbaxyadii ugu ballaarnaa. Turkigu waxa uu sheegay in la dilay ku dhowaada 10 xubnood oo ka tirsan ururka fallaagada ee PKK. Taliyaha ciidamada Suudaanna wuxuu booqday furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanadii dhowaan lagala wareegay ciidamada RSF. Diyaaradda drones ah oo aan la aqoon cidda iska leh oo dul heehaabay hawada saldhigyo militari oo ku yaal dalka Britain. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo in dagaalku uu galay maalintii 414aad. Militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa duqimo culus in ay wadaan. Sidoo kale dagaalyahanada iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa war ay soo saareen waxa ay sheegeen in ay duqeeyeen xarunta laga maamulo ciidanka Israa'iil ee bartamaha Marinka Gaza, gaar ahaan deegaanka Altawaam, waxaana ay sheegeen inay ku garaaceen hoobiyaal. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza war ay soo saartay oo telefishinka Aljaziira uu baahiyey ayaa lagu sheegay in militariga Israa'iil ay geysteen afar xasuuq 24-kii saaci lasoo dhaafay. 35 qof ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen duqeymaha iyo weerarada ciidanka Israa'iil, halka 94 lagu soo warramayo, waa 94 qof oo kale, in dhaawacyo ay ka soo gaareen.
Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Xisbullah iyo duqeymaha culus ee maanta lagu qaaday magaalada Talaabiib oo dab xoog leh oo ka kacay ayaa inagu soo fool leh, laakiin waxaynu eegaynaa qodobada kale ee ku jira wararka caalamka. Dalka Suudan, taliyaha guud ee ciidamada Cabdulfataax al Burhaan, islamarkaasna madaxa golaha sare ee maamula Suudan, ayaa booqday magaalada Sinja ee caasimadda gobolka koonfurta bari ee Sinaar, halkaasi oo lagu soo warramayo in lagala wareegay dhowaan ciidamada RSF. Wakaaladda wararka waddanka Suudan ee magaceeda loo soo gaabiya SUNA ayaa sheegtay in Burhaan booqashadiisa ay ka macno tahay in ciidamada loo mahad celiyo sida ay uga guulaysteen ciidamada RSF oo lagu tilmaamay argagixiso, waa si hadalka loo yiri. Alburhaan ayaa carabka ku adkeeyey in go'aanka ciidamada qalabka sida uu yahay inay dib ula wareegaan dhammaanba goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada taageerada degdega. Wuxuu yidhi: "Guusha weyn waxaan u hibeynaynaa dadkeenna oo dhibanayaal u noqday dilka, barakicinta, dulmiga, boobka iyo nuuc walba oo xadgudub ah oo ay fuliyeen maleeshiyada argagixisada ee Daglo. Waxaana ku howlannahay nadiifinta, in aan dalka oo dhan ka nadiifinno wasaqaynta ay soo wasaqeeyeen kooxdan dambiilayaasha ah." Ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa shalay si buuxda waxay gacanta ugala wareegeen ciidamada RSF magaalada Sanja, waxaana la sheegayaa in ciidamada guutada 17aad ee lugtu dagaalkaasi ay kaga guulaysteen ciidamada RSF. Wasaaradda gaashaandhigga waddanka Turkiga ayaa war ay soo saartay waxa ay sheegtay in la dilay sagaal xubnood oo lagu tilmaamay inay yihiin argagixiso oo ka tirsan ururka PKK YPG ee ka dhex dagaalamaya waqooyiga Siiriya. Wasaaradda ayaa ku adkaysanaysa bayaan ay soo saartay Axaddii in ciidamada qalabka sida ee Turkigu ay si adag u sii wadi doonaan howlgallada ilaa inta laga baabi'inayo waxa loogu yeeray argagixisada. Bayaanka wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in sideeddaasi lagu dilay goobo kala duwan oo galbeedka ka xiga webiga Frat iyo weliba deegaano kale oo ku yaalla waqooyiga waddanka Siiriya. Mas-uuliyiinta maamulka magaalada Islaamabad ee waddanka Bakistan ayaa maanta ku dhawaaqay in la adkeeyey ammaanka magaalada, iyagoo sheegaya in tani ay tahay si markaasi looga hortago dibadbax ballaaran ah oo ay ku baaqeen taageerayaasha ra'iisul wasaarihii hore Imraan Khan oo xabsi ku jira, inkastoo maxkamad ay amartay in la sii daayo. Banaanbaxayaasha ayaa la sheegayaa inay ku soo jeedaan magaalada Islaamabad. Ciidamada ammaanka ayaa la dhigay wadooyinka. Sidoo kale wadooyinka ayaa waxaa lagu gooyey kuteynaro waaweyn si looga hortago dibadbaxa ay wadaan taageerayaasha Imraan Khan. Taageerayaasha ayaa isu soo baxaya, waxaana sidoo kale lagu soo warramayaa in hakad la geliyey adeegyada dhanka telefoonka iyo internetka, taasi oo ay ugu wacan tahay arrimaha dhanka amniga lagu sugayo. Booliiska Islaamabad ayaa ku dhawaaqay in ay mamnuuc yihiin dibadbaxyadan oo ay ku tilmaameen inaysan ahayn kuwa qaanuunka waafaqsan. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil ayaan goordha u gudbaynaa, iyadoo magaalada Talaabiibna dab xoogan uu ka kacay kadib markii duqaymo ay la egteen Xisbullah. Dagaalkana waa xoogaystay. Dhanka xadkan dagaallo culus ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan. Qodobkaas iyo weliba warar kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah, iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idii kaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad.
Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN, warbaahin dhammaystiran oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Intaanan u gudbin dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil, waxaynu eegaynaa waddanka Britain. Waxaa ka taagan xaalad dhanka amniga la xiriirta kadib markii la sheegay in saldhigyo military oo ku yaala dalka Britain, islamarkaasna qaarkood uu isticmaalo Maraykanka, la sheegay in hawada saldhigyadaasi lagu arkay diyaarada drones ah oo aan la ogeyn cidda iska leh. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Ciidanka cirka ee Mareykanka ayaa maanta xaqiijiyay in dhowr diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo aan la aqoonsan cidda iska leh ama halka laga soo diray lagu arkay hawada saddex saldhig oo ciidan oo ku yaala Britain maalmihii lasoo dhaafay, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee PA Media ee Britain laga leeyahay. Dhacdooyinku waxa ay dhaceen inta u dhaxaysa 20-ka ilaa 22-ka Noofembar, iyadoo diyaarado yaryar lagu arkay saldhigyada Lakenheath iyo Mildenhall oo ku yaala Suffolk iyo Fetwell oo ku taala Norfolk, oo ah saldhigyo ay leeyihiin ciidanka cirka ee Britain. Ciidanka cirka ee Mareykanka oo saldhigyadaas isticmaala ayaa sheegay inaan weli la hubin haddii diyaaradahaasi halis wateen iyo in kale, iyadoo si degdeg ah loo ogaan halka ay ka yimaadeen. Waxaa kale oo ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan haddii habab difaac la adeegsaday, balse waxa ay tilmaameen inay xaq u leeyihiin inay ilaaliyaan goobahaas. Afhayeen u hadlay ciidanka cirka ee Mareykanka ee Yurub ayaa sheegay in diyaaradaha aan la aqoonsan ay kala duwanaayeen tiradooda, cabbirkooda iyo qaababkooda. Waxaa xusid mudan in saldhigga militari ee Mareykanka ee Lakenheath uu yahay kan ugu weyn ee Mareykanka uu ku leeyahay Yurub. Sidoo kale, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa socdaallo basaasnimo ah ka sameeyay Norway bishii Agoosto, halkaas oo lagu soo warramay inay ku wareegeen warshadda soo saarta gantaalada ka hortaga maraakiibta ee Kongsberg. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, way mahadsan tahay. Hagaag. Ururka Xisbullah ayaa shaaciyey in gantaal ay ku weerareen deegaano ku yaalla waqooyiga Israa'iil iyo weliba bartamaha, waxaana ka mid ah magaalada Talaabiib ee ugu weyn Israa'iil, halkaasi oo la sheegay dab xooggan inuu ka kacay. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in ugu yaraan 10 qof ay ku dhaawacmeen duqaymo Xisbullah ay ka geysatay meelo kala duwan oo ka mid ah bariga magaalada Talaabiib iyo weliba magaalada Nahaariya. Hay-adda warbaahinta Israa'iil u faafisa wararka ayaa waxay sheegtay in 150 gantaal tan iyo saakay laga soo riday koonfurta Lubnaan, waxaana la sheegay in la beegsaday Nahaariya, Xayfa, deegaanka la Petah Tikva oo ka tirsan magaalada Talaabiib. Wararkan waxa intaasi ay ku darayaan in marka laga tago khasaarahan, haddana ay jiraan burbur xooggan oo soo gaaray dhismayaal iyo gawaari. Aan idin tusno muuqaalkan ugu dambeeya ee magaalada Talaabiib oo ay ka muuqanayaan gawaari gubanaysa iyo dab iyo uuro qaxaysa, waxaana wararku sheegayaan intan ayaa ka dambeysay duqaynta ururka Xisbullah uu waday tan iyo saaka. Laamaha ammaanka iyo kuwa gurmadka degdeg ah ayaa goobahaasi ku cararay si dabka loola tacaalo. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa war ay soo saartay sidoo kale waxay ku sheegtay in hakad uu ka yimid garoonka dayuuradaha ee magaalada Talaabiib ee Ben Gurion, waxaana la sheegay tan inay ka dambeysay kadib markii Xisbullah weeraro ay ku qaaday. Waa markii labaad ee tan iyo saaka la hakiyo garoonka dayuuradaha Ben Gurion howlihiisii, iyadoo la sheegayo in diyaaradihii kusoo degi lahaa garoonka meelo kale loo weeciyey. Xisbullah war ay soo saareen waxay sheegeen in ay beegsadeen xarun militari oo ku taal magaalada Talaabiib, iyagoo sheegaya in ay ku weerareen diyaaradaha droniska ee ismiidaamiya. Sidoo kale waxay sheegeen in ay weerareen saldhigga Palmachim ee ku yaalla koonfurta magaalada Talaabiib, iyagoo adeegsanaya gantaalo ridadoodu ay dheerayso, waxaana ay sheegeen in ay gaareen yoolka dagaalka iyo ujeedooyinkii ay ka lahaayeen. Ururka Xisbullah sidoo kale waxa uu sheegay in uu duqeeyey saldhigga ciidanka badda Israa'iil oo ku yaal magaalada Ashdod ee dhacda badda Mediterraneanka. Waxay kaloo sheegeen in duqeymo culus ay ku hayaan waqooyiga Israa'iil iyo deegaano kale oo ku yaala xadka. Xisbullah waxay kaloo tilmaameen in dagaallo culus ay kula jiraan ciidanka Israa'iil.
Dhinaca kale, militariga waddankaasi Lubnaan ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in hal askari uu geeriyooday, 18 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen xarun ciidanku uu ku leeyahay magaalada Al Amriya oo ka tirsan degmada Suur. Waxaana lagu soo warramayaa Israa'iil in ay waddo duqayn ba'an oo cirka, dhulka iyo badda ay ka waddo oo ku wajahan waddanka Lubnaan. Xaaladda ayaa lagu soo warramayaa inay tahay mid aad u adag. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah ururka Xisbullah waxay sheegayaan in ciidamo Israa'iiliyiin ah ay ku weerareen bariga magaalada Bekha. Waxay kaloo tilmaameen in diyaarad nooca droniska oo lagu magacaabo Hermus 450 ay ka soo eriyeen galbeedka magaalada Bekha, iyagoo sheegaya in gantaal ay ku weerareen aagaasi. Isla wararka hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah gobolka Jaliilta Sare ayaa laga maqlayaa qalabka digniinta ka bixiya. Tanina waxay ka dambaysay kadib markii Xisbullah halkaasi gantaal ay ku garaacday. Isla deegaano kale oo ku yaalla gobolka Jaliilta Sare ayaa laga maqlayaa gantaallo inay ku soo dhaceen halkaasi. War hadda soo dhacaya sidoo kale waxa uu sheegayaa in qof si xun ugu dhaawacmay kadib markii gantaal uu ku dhacay deegaanka la yidhahda Kafarbalum oo ka tirsan gobolka Jaliilta Sare. Waa hagaag. Wixii waraha ee ku soo kordha arrimahan barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee caalamiga ah ee warbaahintu ay wax ka qorto. Xiisadda u dhaxaysa waddamada reer galbeedka iyo Ruushka ayaa cirka isku shareeraysa, waxaana xiisaddu ay xoogaysatay toddobaadkii lasoo dhaafay, markaasi oo madaxweynaha xafiiska banaynaya ee Maraykanka Joe Biden uu u fasaxay Ukraine in ay ku duqayn karto gantaalada Maraykanku uu siiyey gudaha waddanka Ruushka. Arrinkaasi oo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku tilmaamay qadkii casa oo laga tallaabay. Waxaa ku xigay Britain oo ayana xaqiijisay inay u ogolaatay Ukraine in gantaalada Shadow Storm ay ku duqayn karto gudaha waddanka Ruushka. Saacadihii lasoo dhaafay Faransiiska ayaa ku biiray waddamadaasi, waxaana uu sheegay in gantaalada Faransiiska ee Ukraine lagu caawiyey ay adeegsan karto inay ku duqayso gudaha Ruushka, si hadalka loo dhigay waafaqsan qawaaniinta. Dhinaca kale, Yurub ayaa waxaa ka bilowday abaabul ballaaran oo la xiriira dhanka hub urursiga. Waddamada Jarmalka iyo Netherland ayaa la sheegaya in habeenadii lasoo dhaafay ay wadaan abaabul ciidan oo aad u ballaaran. Muuqaalka hadda halkan aad ka arkaysaan waa tareenno lagu daabulayo gaadiidka dagaalka oo dababaadka uu ka mid yahay. Waxaana la sheegayaa in dhiilo culus iminka Yurub ay ka taagan tahay. Waddamada Denmark, Sweden iyo Finland iyo weliba Jarmalka ayaa muwaadiniintooda waxay ku wargeliyeen diyaargarow dagaal, waxaana lagu soo warramayaa in loo qaybiyey fariimo ku aadan waxyaabaha muhiimka ee daruuriga ay tahay inay sameeyaan, sida in la adeegsado ama la diyaarsado agabka muhiimka ah haddii xaaladdu ay xumaato, sida tooshash, kabriid ama taraq iyo weliba waxyaabo kale sida raadiyaasha bateriga ku shaqeeya iyo xaalado kale, iyo weliba bokisada daawooyinka degdega ah ay ku jiraan. Arrimahan oo idil ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu sheegay in waddan kasta oo siiya Ukraine hub Ruushka lagu soo weeraro ay weerari doonaan. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in taliyaha gantaalada istiraatiijiga ee waddanka Ruushka uu ku dhawaaqay in gantaalada ugu dambeeya dhowaan lagu weeraray Ukraine meel kasta oo ka mid a Yurub lagu weerari karo. Haddaba arrin kale oo dagaalka iyo xaaladda uga sii dari karta ayaa Ruushka dhowaan laga soo warinaya. Waa markii la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu qalinka ku duugay qorshe cusub oo ciidamo lagu qorayo. Haddaba warbaahinta waddanka Ruushka waxay arrintani ka qortay haddii aynu eegno, waxaa lagu soo warramayaa in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu saxiixay qaanuun u oggolaanaya dadka si iskaa wax u qabsa uga qayb qaata dagaalka lacag bilaash ah oo ilaa iyo $100,000 ah oo ay iskaga bixiyaan deymaha lagu leeyahay, sida lagu sheegay war ka soo baxay xukuumadda Moscow. Khubaradu waxay sheegayaan in qaanuunkan cusub uu noqon doono mid dhiirigelin weyn ah oo loogu talagalay in dadku ay ku biiraan ciidamada si ay uga dagaalamaan Ukraine, iyadoo Ruushka uu raadinayo siyaabo cusub oo dadka ugu soo jiidayo inay ku biiraan ciidamada. Dagaalka 3da sano socda ayaa iminka waxaa la sheegayaa in saameyn weyn uu ku yeeshay Ruushka. Qaanuunkan cusub oo Maalinimadii Sabtida gelinkii dambe uu saxiixay Putin wuxuu u ogolaanayaa qofka in uu galo qandaraas hal sano ah si uga qayb qaato dagaalka. Ilaa iyo 1da bisha Disembar ayaa la ogol yahay in arrintan ay dhaqan gasho. Qofka waxaa laga bixin doonaa dhammaanba deymanka lagu leeyahay ilaa iyo $100,000, waana sida qaanuunkaasi iminka ku xusan. Waxaa kaloo leeyahay xitaa wuxuu quseeyaa xaasaska. Qaanuunkan sidoo kale waxaa la sheegayaa in qofka lagu leeyahay deymanka oo maxkamad ay ku amartay in uu bixiyo, haddii uu saxiixo heshiiskan cusub ilaa iyo 1da bisha Disembar 2024-ta, in laga bixin doono lacag ilaa iyo 10 milyan oo rubil ah oo lacagta waddankaasi Ruushka u dhiganta 96,000 oo doolarka Maraykanka ah. Sharcigan wuxuu inta badan bartilmaameedsanayaa dhallinyarada Ruushka oo si markaasi dagaalka ay ugu biiraan ah, maadaama dadka 30 jirka iyo kuwa ka yar ay dayn badan qaateen. Heerka dulsaarka deymaha ayaa aad u sarreeya Ruushka, iyadoo dad badana la sheegayo in lacag aysan haysan kayd ah, taasi oo keenaysa in lacago badan oo deyn ay qaateen, inkastoo dadka iska leh guryaha waddanka Ruushka ay aad u badan yihiin. Sergey Karavenko oo ah khabiir arrimaha ciidamada ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan markii hore loo oggolaa oo keliya ciidamada, laakiin hadda ay suurtagal tahay in markaa dad badan ay ku soo biiraan ciidanka si deymaha iskaga bixiyaan. Wuxuu sharaxay in qaanuunkan cusub uu quseeyo kuwa loo qoro adeega qaran, isla markaasna loo diro howlaha ciidanka, gaar ahaan howlgallada militari ee gaarka ah oo loo yaqaan dagaalka Ruushka oo ka wada waddanka Ukraine. Dadka loo qorayo ama adeegan ayaa waxaa la sheegayaa qaarkood in aan la geyn doonin safka hore ee dagaalka, laakiin waxaa la leeyahay waxay dooran karaan in ay ku biirayaan furimaha hore ee dagaalka haddii tababarka ay qaataan, sida ku cad warbixinta Bangiga Dhexe ee Ruushka bishii lasoo dhaafay. 6dii bilood ee ugu horreysay sanadkan, in ka badan 13 milyan oo muwaadiniinta Ruushka ayaa saddex mar ama in ka badan qaatay deyman. Tanina waxay muujinaysaa inay korortay taasi 20% dadka qaadanaya deynta. Xogtu waxay kaloo sheegaysaa in celcelis ahaan dadka waddanka Ruushka ee deymanka lagu leeyahay ay ka badan tahay lacagtaasi 1.4 bilyan oo rubi, waxaana lagu soo warramayaa taasi inay ugu wacan tahay lacagaha deymanka oo dadku ay qaadanayaan. Tilaabadan ayaa waxaa loo arkaa macno kale oo Ruushka uu ku doonayo in uu ku helo ciidamo cusub oo dagaalka ka qayb qaata iyo in loo diyaar garoobo dagaalada ay suurtagal tahay in ay dhex maraan Ruushka iyo xulafada reer galbeedka, bacdamaa xiisaddu iminka cirka ay ku shareeran tahay. Waa tahay, wixii waraha ee soo kordha waynu arki doonaa. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan.
Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista, iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.